Allahayow, magaalada maxaa waxiisu muuqmuuqda? Madaxweynihii qaranka oo dhoofay, dalkii oo laysku hoobtay, oon xataa dirin dhambaal nabadeed uu leeyahay dadkaygii oo istaaya. Waxaan arkayaa saxaafadii Somaliland oo markay Awdal hadashay ay yidhaahdeen, saxaafadii Somaliland maxay u qarinaysaa xaqiiqada jirtay ee dadka isku dhammaaday ee reer Somaliland ee cashuur bixiyaasha ah ee deegaanadoodu nabadda ahaayeen maalintii Ciro ka hor, ee uu Ciro intuu qori dab la soo qaaday xagga dambe kasoo geliyey, madaxweynihiina u qoori waayey inuu baaq nabadeed u diro. Saxaafaddu maxay u qarinaysaa markay yidhaahdeen? Maantana waxay la soo yaaceen kartoon sawiroo kayd ahaayoo ilaa 17kii aan arki jiray oo lasoo dhigdhigi jiray barigaa abaaro ku dhaceen ayay maantana soo qaadeen. Waxay dhaheen bari bay abaaro ku dhaceena kasoo kaca. Hadda dad baa maranayo, gowda isku hayo, colaadaha jiro oo deegaano dhan baa dhiigbaxaya. Markaasaa la yidhi abaaraa jire kasoo kaco. Maanta waxaan arkay sawiradii 17kii aan arki jiray kuwa saxaafaddu la yaacayso oy leeyihiin waxaa abaaraa jire kasoo kaca. Abaaruhuna waa mashruuc lagu shaqaysto. Waanu fahanay, waanu fahanay. Allah kala war la-aatan.